أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب حدثنا هناد حدثنا قبيصة عن سفيان عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الطفيل بن أبي بن كعب can abiihi, aabbihii Ubay bni Kacab uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii dahaba uu tago thulutha leyli, hamiinka saddexudhiggii laba qaybood markii uu tago thuluthaankaasi, qaama waa istaagayey nabigu sala allahu calayhi wasalama. Faqaala wuxuuna lahaa: yaa ayuha annaasu udkuru llah, yaa ayuhaa hooy annaasu dadkow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, udkuru llaha, Ilaahay xusa. Jaa'ad waxaa timid alraajifatu, tii raajifada ahayd oo gilgilaysay ayaa timid. Waa nafqada hore oo khalaa'iqdoo dhan ay ku dhimanayso. Tatbacu xaalay raacayso haa raajifada alraadifatu, tii fangelaysay oo nafkhadii labaad oo dadka lagu soo noolaynayay ah. Wanufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaaa Allah, huma nufikha fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Sidaasuu nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Jaa waxaa yimid almowtu, dhimashadii, bimaa fiihi, maca maa shay micigii xaaluu yahay shaygaasoo fiihi isaga dhexdiisa oo shidooyinka xaalatu nasci iyo qabriga iyo waxa ka dambeeya. Jaa almowtu, mowdkiibaa yimid, bimaa shay buu la yimid shaygaasoo fiihi dhexdiisa ku sugan. Qaala Ubay bnu Kacab wuxuu yidhi, raawiga xadiidka wariyey: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu ukhiru waxaan badiyaa asalaata, salliga, calayka, dushaada aan ku sallinayo. Fakamin misaan ajcalu yeelaa laka, adiga kuu yeelaa, min salaatii, ducadayda xaggeeda, in misaan salligaaga ka dhigaa meeshaan ducaysan lahaa? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa shi'ta, ijcal ka dhig, maa shi'ta, waxaad doontid, intaad doontid ka dhig. Qaala wuxuu yidhi Ubay: qultu haddana waxaan idhi: alrubuca, a ajcalu ma ka yeelaa alrubuca, afaru dhig? Qaala wuxuu yidhi: maa shi'ta. Nabigu uma xadadin, wuxuu yidhi: ijcal ka yeel, maa shi'ta, intaad doontid. Fa in zidta, haddaad ka badisid afarudhigga, fa huwa ziyaadada khayrun laka, kuu khayr badan. Qultu waxaan idhi buu yidhi: annisfa, kala bar ma ka dhigaa? Qaala wuxuu yidhi: maa shi'ta, wixii aad doontid ka dhig. Fain zidta, haddaad siyaasatidna, fahuwa khayrun laka, siyaadadaa kuu khayr badan. Qaala wuxuu yidhi Ubay: qultu waxaan idhi: fathuluthayni, saddex markii loo dhiga laba qayboodaan ducada salliga ka dhigaya, meeshaan ducaysan lahay baan kugu sallinayaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: maa shi'ta, waxaad doontid ka dhig. Fain zidta, haddaad siyaadisidna, fahuwa khayrun laka, midkuu khayr badan wey. Rubucii iyo niskii iyo thuluthaankii saddexdaba nabigu wuxuu ka dabamariyey fain zidta fahuwa khayrun laka. Qultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi, go'aan uu qaatay saxaabigii, qultu waxaan idhi: ajcalu waxaan yeelayaa laka, kuu yeelayaa, salaatii, ducadeyda, kullahaa, dhammaanteed yaan waxaan ka dhigayaa salligaaga. Meeshii ducaan ducaysan lahaa yaan salligaaga ka dhigayaa. Asrifu bisalaatii calayka, waxaan u soo iilayaa salligaan kugu sallinayo, yaan u soo iilayaa jamiica zaman, zamankoo dhan. Yacni meeshii aan anigu nafsadeyda u ducaysan lahaa yaan kugu sallinayaa, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: idan haddii marka sidaas arrinku yahay ood sidaas samaysid oo meeshaad ducaysan lahayd aad salliga aad igu sallinaysay ka dhigtid, tukfaa, waxaa adiga lagaa kaafinayaa, hammaka, murugtaada, wixii ku walbahaarinayay waa lagaa kaafinaya. Wayukfaru laka, waxaana laguu dhaafayaa, dembuka, dembigaaga. Dembi dhaaf iyo kurbafayd iyo kifaaya.
Yaad ku helaysaa salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadaa'isha salliga nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam axaadiista tilmaamaysa xadiidkani ka mid yahay. Qofba qofkuu ka salli badan yahay, dembidhaafka iyo kurbafaydka iyo kaafinta intaba waa uu uga dhow yahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada kani baabun, baab weeye, waa baab bilaa tarjama. Abwaabtaasi way badan yihiin intaan ku jirno fasalkan. Macnihiisuna waxa weeye baabun mima taqadama weye, baabkii hore ayuu maaragtay ka walax yahay oo ay isla socdaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Yaxya bnu Muusa, xadaanaa Maxamed bnu Cubayd, can Abani bni Isxaaq, can Sabaax bni Muxamed, can Murata Alhamdaani, can Cabdillaahi bni Mascuud qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: istaxyuu, ardadow ka xishooda, min Allaahi Ilaahay, xaqa alxayaa, xishoodka Ilaahay laga xishoodo xaqiisa, yaani xishood sugan oo saadiq ah oo laasim ah ka xishooda Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariyey, waa Cabdullaahi bni Mascuude: qulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innaa annagu nastaxyii, waan ka xishoonnaa Ilaahay, walxamdu xamdina lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday oo Allah subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan ka xishoonno. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laysa, ma ahan, daaka kaasi xaqa alxayaa, ma ahan xishoodka dhabta ah oo aan idin leeyahay ka xishooda maahan, walaakin ilistixyaau, xishoodkuse, min Allaahi, Ilaahay laga xishoodo xaggiisa, xaqa alxayaa'i, xishoodka dhabtiisa, an taxfada, inaad xifdisid weeye, alra'sa, madaxa, daacada Ilaahay meelaan ahayn inaadan u isticmaalin, Ilaahay kheyrkii aadan ugu sujuudin, aadan maaragta u tukanin ha lagaa sheego, aadan u khuduucin Ilaahay khayrkii, aadan iskala weynaan Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. An taxfad alra'sa wamaa shayna waa inaad xifdisaa shaygaasoo wacaa uu kulmiyey madaxu, waa carabkii, waa indhihii, waa dhegihii, wixii aan xalaal ahayn inaadan u isticmaalin. Walbadna, caloosha inaad xifdisid, wa an taxfada albadna, caloosha inaad ka xifdisid xaraan inaad ku shubtid oo wax xaraan aad cuntid. Wamaa shayna aad xifdisid shaygaasoo xawaa badnigu ou koobay oo la xidhiidha, waa farjigii, waa labadii lugood, waa labadii gacmood, waa qalbigii lagu fakarayey, xubnahaasoo dhani jawfkay la xidhiidhaan. Xifdigooduna macaasi inaadan u isticmaalin weeye, ee Ilaahay wuxuu raadi ka yahay keliya aad u isticmaashid. Watadakar, xasuuso, watadakara, wa an tadakara horay ku cadaf. Watadakara, inaad xasuusatid, hadduu hoos dhigo waxay noqonaysaa in ficilka mudaaric loo qadaro laamul amar. Ma idin dhigaa laamul amarka? Ma idin dhigaa? Nusqadaasaa fiican. Waahay, waltadakar, xasuuso, almowta, dhimashada, iyo wel bilaa baaliyoobid, inaad dhimanaysid, xubnahaagu ay kala tegayaan, aad qabri maaragtay gelaysid, lafa noqonaysid, xasuuso. Xishoodku markaasuu kuu imaanayaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: waman araada, qofkii doona, alaakhirata, aakhiro, oo doonaya aakhiro inuu camal falo, taraka, wuxuu ka tagaa, ziinata adunyaa, adduunyada quruxdeeda. Labadoodu ma kulmaan calaa wajhi lkamaal, kuma kulmaan, liannahumaa darataani, laba islaamoodoo la ysla qaboo kale weeye. Famataa ardayta ixdaahumaa aqdabta alukhraa, mid markaad raalligelisay midda kale yaa ka caroonaysa. Marka adduunyadu waa sidaasoo kaleo, waa laba shay oo kafad la saaray, dhinaca oo u leecaya. Haddaad dhinaca midigta u leecisid, bidixdii yaa maqan. Haddaad dhinaca bidixda u leecisidna, midigtii baa maqan. Marka waa noocaas dheh. Faman facala, qofkii sameeya, daalika kaas inta nabigu soo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, madaxa iyo wuxuu weeleeyey oo la xifdiyo, caloosha iyo waxay weelayso la xifdiyo, geeridoo la xasuusto, adduunyada quruxdeedoo laga tago oo aakhiro loo camal falo, faman facala daalika, kaas qofkii sameeyahay, faqad xaqiiqanimou istaxyaa, xishooday, Yacnii wuxuu la jeedaa wuxuu ka xishooday min Allaahi Ilaahay xaqa alxayaa, xishoodka xaqiisii. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiiun xadiiun, xadiidkaasoo qariibun qariib ah oo hal riwaayo ku yimid. Inamaa nacrifuhu, hal raawi, inamaa nacrifuhu, xadiidkaas waa garanaynaa, min haada kan xaggiisa unbaan ku naqaanaa buu yidhi, alwajhi ee dariiqa ah, min xadiidi Abaan ibni Isxaaq xaaluu yahay Abaan ibni Isxaaq xadiidkiisii xaggiisa, can Sabax ibni Muxamed uu ka wariyey. Baabun, waa baab kale kanina. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Sufyaan bnu Wakiic, xadaanaa Ciisa bnu Yunus, can Abi Bakr bni Abi Maryam. Xa sanadkii buu xawilay imaamku, xawala lisnaad. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waxadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Camru bnu Cawn, akhbarana bnu Lmubaarak can Abi Bakr. Halkaasuu iskaga imanaya multaqa alisnaadayni, Abubakar ibnu Abi Maryam. Labada sanad sidaasay maaragtay ay ku kulmayaan. Marka sanadka hore Sufyaan iyo Wakiic iyo Ciise bnu Yunus, saddexdaas raawi ayuu tirsanayaa. Sanadka dambena waa Cabdiraxmaan iyo Camru bnu Cawn iyo Ibnu Mubaarak. Labada sanad mid naasila ma jiro, waa sinan yihiin. Can Damrata ayuu ka wariyey Abubakarku, Damra ibni Xabiiba, can Shadaad ibni Aws, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: alkayisu, caaqilka qofka ah ee umuurta dhabta u fiiriya ee ciribta ka fiirinaya waxay ku dambaynayso, man qof wey kaasoo daana xisaaba nafsahu, nafsadiisuu xisaabaya. Wixii wanaagoo ay la timid Ilaahay buu uga shukrinayaa, wixii xumaana oo ay la timidna Ilaahay buu uga toobadkeenayaa, wixii ay maanta ku tala xumaysato berri waa ka waardiyeynaya. Daana nafsahu, naftiisa qofka xisaaba oo aan sii dayna dulleeyoo nafta waardiyeeya, kaasaa kayis la yidhaha, caaqil. Oo wa camila, haddana u camal falaa, limaa shay shaygaasoo bacdalmowti, dhimasho kadib ahaaday. Markuu qofku maaragtay uu adduunyada ka tago, wixii uu la kulmayay inta anfacaysa yuu isku mashquulinayaa. Yaa ka soo horjeeda marka kayiska? Walcaajisu, midka cajisay ee umuurta ku gaboodfalayna, man qof weeye qofkaasoo atbaca raaciyey nafsahu, naftiisa, hawaahaa, waxa ay jeceshahay, shahawaadkii ayuusan ka celin, muqaarafatu lmuxaramaat, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey oo ay la timid ayuusan ka celin. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, walciyaadu billah. Oo watamanaa, haddana tamaniya, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alamaaniya, tamaniyaal, asagoo maaragtay daacadii Ilaahay ku gaboodfalay oo shahawaadkii raacay ayuusan haddana isu cudurdaarayne, Alla wuxuu ka rabaa intii intaas iska ilaalisay wixii uu siiyey oo kale. Marka tamani baa la yidhaahdaa. Nafta waxaa la rabaa inaad ka qabatid waxa ay iyadu rabto oo aan anfacaynin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama, man daana nafsahu uu yidhi, macnihiisu waxa weeye, yaquulu, wuxuu nabigu leeyahay oo uula jeedaa man daana nafsahuda, xaasaba, qofkii xisaaba, nafsahu, nafsadiisa, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, qabla an yuxaasaba, intan asaga la xisaabin, yowma alqiyaama. Wayurwaa, waxaa laga warinayaa, can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: xaasibuu anfusakum. Waa xadiid maaragta mawquufun calaa Cumara ah, Sayid Cumar uu mowquuf ku yahay, laakiin wucaadda badankoodu nabigay u tiiriyaan. Xadiidkaasi mowquuf weeye, maahan marfuuc. Xaasibuu, xisaaba, anfusakum, nafafyaashiina, qabla an tuxaasabuu, intaan laydin xisaabin. Watasayanuu, isu qurxiya oo u diyaargarooba, lilcardi, bandhigii, alakbari, ee weynaa. Markaad wafdiga iyo maaragtay aad rabtid inaad qaabishid, waa la diyaargaroobaa, waa la isqurxiyaa. Isqurxintaani waa isticdaad, tahayu-a laga rabaa qofku inuu u diyaargaroobo. Maalin weyn baa soo socota, waa yowm alqiyaama, yowm alcardi alakbar. U diyaargarooba, isu qurxiya, macnaheedu waa sidaas. Tahaya-uu wastaciduu lilcardi, bandhigi, alakbar, ee weynaa. Wainamaa yakhifu, wuxuu leeyahay sayidku Sayid Cumar radia allaahu canhu, wainamaa yakhifu, waa fududaadaa, alxisaabu, xisaabku, yowma alqiyaama, Maalinta qiyaamaha xisaabku wuxuu u fududaadaa oo khafiif u noqdaa, yasiira, calaa man qof korkii, qofkaasoo xaasaba isagu xisaabay nafsahu naftiisa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Kii aakhira loo fududaynaya, ila waa qof dadaalayoo naftiisa aan sii daynin. Wayurwaa waxaa laga warinayaa can Maymuun ibni Mihraan. Maymuun ibni Mihraan imaamkaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Maymuun: laa yakuunu alcabdu addoonku ma ahaanayo taqiyan mid taqi ah oo dhowrsanaya macaasida Ilaahayna ka dhowrsanaya, awaamirta Ilaahayna qaadanaya, xataa yuxaasiba ilaa uu xisaabo nafsahu naftiisa. Yo wuxuu la xisaabtamayaa kamaa sidii yuxaasibu oo uu la xisaabtamo shariikahu kan hantida la wadaaga. Min ayna xageeba madcamuhu quudashadiisu ahaatay, wa malbasuhu iyo labisashadiisa, dharka uu ku labisanayo iyo cuntada uu cunayo meesha uu ka keenayo, yaa waxaa la rabaa inuu xisaabo oo meesha xalaala keliya uu ka keeno, wixii xaraamana uu ka joogsado wey. Waayahay, waa wacdigii Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu, kelimaadkaas qaaliga ayuu ummadda islaamka dhaxal ugaga tegey. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Muxamed bnu Axmed ibnu Madduwayhi, xadathana Alqaasim ibnu Alxakam Alcurani, xadathana Cubaydullaahi ibnu Lwaliid Alwasaafi, can Cadiyata can Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu: dakhala wuxuu soo galay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, musallaahu makaanu tukadkiisii ayuu soo galay. Waxaa raajixaha la yidhaahdaa meeshaas inay ahayd meeluu janaaso ku tukanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ra'aa markaasoo wuxuu arkay naasan dad, kaannahum dadku waaba iyagoo yaktashiruuna, waaba iyagoo qoslaya, qosolka dholla caddaynta la yidhaahdo, ilka caddayska ah, duhuuru lasnaani lidaxik. Kaannahum waaba iyagoo yaktashiruuna, ilka caddaynaya oo qoslaya. Mar haddii janaaso la joogo, qosol iyo janaaso waa kala fog yihiin. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa inakum adinku low akhartum haddaad badi lahaydeen dikra haadimi ladaati, macmacaanyaasha kangooya xuskiisa haddaad badi lahaydeen, la shaqalakum wuxuu idinka shuqlin lahay cama ladiikii xaggiisa araa aan arkayo. Maadnaan qososheen haddaad xasuusantihiin dhimashada. Waayahay, almowti ah hadduu nusqada uu idiin dhigo ama araa kadib almowti waa la hoos dhigayaaho, waxay la socotahay tafsiir u tahay haadimi ladaadka, ama waa ka bedelan tahay ama waa ku bayaansan tahay. Haddii la godo almowtu la yidhaahdana, huwa almowtu khabar mubtadihiisa go-an yahay. Ma idin dhiga almowtuda mase idinmaba dhigaba? Hoos dhigu ama waa bedel ama waa cadfulbayaan. Meeshii bayaan ka suuraaba bedelkuna waa ka suuraabaa, labadooda way isu maqaam dhow yihiin. Haddii la godana wuxuu macnuhu noqonayaa in uu yahay khabar mubtadihiisa go-an yahay. Huwa macmacaanyada midka gooyo haadima ladaad la yidhaahay almowtu wey. Haddii la kordhigana ficil iyo waa in loo qadaraa nasbiya oo acnii waxaan ula jeedaa haadimu ladaadka almowta. Saddexda shaqal sidaasay kala noqonayaan dhinacii icraabka. Fa akthiruu badiya min dikri haadimi ladaati, macmacaanyaasha kangooya xuskiisa badiya, almowti ee dhimashada ah. Fa innahu sha'niye lam ya'ti ma imaanayo cala alqabri, qabriga korkiisa soo mari maayo yowmun maalin, yacni waqti uun, ilaa haddii waqti soo maro qabrigaad geli doontid, takallama waa hadlayaa fiihi waqtigaa dhexdiisuu hadlayaa qabrigu. Fa yaquulu markaasuu wuxuu leeyahay qabrigu: ana anigu baytulqurbati, qariibnimada gurigeediyaan ahay, meesha qofka wax cid uu ka yaqaano iyo cid uga soo horaysa midna aan la arag guriga ah baan ahay buu leeyahay. Qofku adduunka ka tago halkaasuu keligii gelaya, cid la gelaysan camalkiisa in lama arko. Wa ana anigu baytulwaxda, kaliyoobidda cidlada gurigiisii baan ahay. Faman xalla bii waxiid, waa keligii qofkii aniga halkan soo degaahay.
Wa ana anugu baytu turaabi, ciidda gurigeedii baan ahay, guriga laga buuxinayo ciidda, oo qofka ugu fiican ciidda si fiican uu kuugu hoobinayo dadka kuu jeclaa. Wa ana anugu baytuduudi, tixiriga qofka jirkiisii cunaya gurigiisii ayaan ahay. Sidaasuu maalin walba iyo waqti walbaba qabrigii uu kugula hadlayaa. Waa wacdi qabrigii ku waaninayo inaad u diyaargarowdid. Marka qof diyaargaroobay iyo qof aan u diyaargaroobin oon wacdigii qaadana dadku kale yihiin, natiijadoodiina waa tan. Fa idaa dufina alcabdu, addoonka markii la aaso, addoonkii almu'minu ee mu'minka ahayo Ilaahay rasuulkiisa adeecay, qaala wuxuu ku yidhaahdaa lahu mu'minkii alqabru, qabrigu, marxaban wa ahlan. Marxaban, atayta waxaa timid makaanan, makaan raxban oo waasica yay u dhigantaha marxaban wa ahlan. Wawajadta waxaad heshay ahlan, ahl oo camal saalixa ah, oo camalkiisii saalixa ah ayaa ka soo horeeya. Marka makaan waasica oo qabrigii loo waasicinayo iyo camal saalixa oo uu ku raaxaysanayo yuu ku soo dhowaynayaa qofkii mu'mina qabrigu. Macnuhu waa sidaas. Markaasuu wuxuu leeyahay qabrigu: amaa in kunta, amaa inhu sha'niye, kunta waxaad ahayd markaad nooleed la axabba man, qof midkaan ugu jeclahay, kaasoo yamshi ku soconaya calaa dahrii, dhabarkayga, ilaya aniga intii ka ahna ii soo soconaya, qofaan sugayo kii ugu fiicnaay baa tahay. Faid wulliituka, mar haddii lay kaa tawallisiiyey alyowma maanta, oo wasirta aad ahaatay ilaya aniga intii ka aad u soo ahaatay, fasataraa waxaad arki doontaa saniicii waxaan samaynayo oon bika adiga kugu sancaynayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fayattasicu, markaasuu u waasic noqonayaa qabrigu lahu mu'minkii madda basarihi, araggiisa taagmidiisa, inta araggiisa uu gaari karo yuu waasicu noqonayaa. Wa yuftaxu lahu, waxaa loo soo furayaa mu'minkaas baabun albaab, albaabkaasoo ila aljannati, jannadii intii ka ah u baxaya oo jannadii gaaraya, udugii jannada halkaas uga soo gelaya. Waa mu'minkii wanaagsanaa ee wacdiga qabriga qaatay oo Ilaahay rasuulkiisa adeecay intuu noolaa. Allahuma jcalnaa minhum. Waidaa dufina alcabdu, addoonkii haddii la aaso, alfaajiru ee daacada Ilaahay ka baxay, walciyaadu billaah, oo faajirka ahaa oo kii horuu ka soo horjeeda, awilkaafiru ama gaalka ahaa, qaala wuxuu ku yidhaahdaa lahu addoonka faajirka ah ama gaalka alqabru, qabrigii wuxuu ku yidhaahdaa: laa marxaban, ma aadan imaan meel waasica, walaa ahlan, camal ehel ku ahna oo saalixana uma aadan imaan, beled soo doonatay. Amaa in kunta, ama inuu shaaniyo kunta waxaad ahayd, intaa mukhafafa ah, la abqada man, qof mid loogu caro badan yahay ayaad ahayd, kaasoo yamshi ku soconaya calaa dahrii, dhabarkayga korkiisa, ilaya aniga intii kaana u soo soconaya. Faid wulliituka, faid waqti wulliituka laykaa tawallisiiyey alyowma maanta, oo wasirta aad ahaatay ilaya aniga intikaana aad u soo ahaatay oo adduunyo ka soo tagtay, fasataraa waxaad arki doontaa saniicii waxaan sanceeyo bika adiga kugu sanceeyo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fayalta'imu, qabriga ayaa isu soo dunmaya, calayhi qofka korkiisa isugu soo dulmaya, yandamu lqabru, waa isu imaanaya, xataa intii taltaqiya ay ka kulanto calayhi asaga korkiisa ay uga kulanto, oo watakhtalifa ay isdhaafto adlaacuhu feerihiisu. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey: qaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku ishaaray min baabi idlaaqi alqowli cala alficli wey, qaaladu bimacnaa ashaara wey, qariinay wadataa biasaabicihida dambaa. Qaala wuxuu ku ishaaray rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, biasaabicihi, farihiisa ayuu ku ishaaray sida feeruhu isu dhaafayaan. Fa adkhala, markaasuu wuxuu geliyey bacdahaa, faraha qaarkood, yow fii jawfi bacdin, qaarka kale dhexdiisa gelis, farihii isdhaafiyu isdhexgeliyey. Qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wayuqayidu, wuxuuna Ilaahay ku salladaa lahu qofkaas 70, 70, 70 tinniinan oo abeesada waaweyn ah, abeesada weynaa tiniinka la yidhaahdaa yaa Ilaahay ku salladayaa, waa 70.
Macnaha min baab alikhtisaas weeyo, lahooda waa bimacnaa calayhi wey. Waxa laamka looga cabiraa waxay tahay bahalkan isagu uu gaar yahay oo lagu salladayaa, mu'minkii waa laga badbaadiyey. Marka wuxuu isagu leeyahay oo kalaa laga cabiray, bimacnaa calayhi weeye. Yuqayidu wuxuu ku salladaa Allahu Ilaahay lahu ay calayhi isaga korkiisa 70 70 tiniinan oo abeesa weyna. Low anna, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, low anna waaxidan mid waaxidkaasoo minhaa 70-ka abeeso ka mid ah nafakha hadduu afuufi lahay, qaniyo maahne de ogow waa afuufid, oo uu ku neefsan lahay fil ardi dhulka dhexdiisa, maa ambatad ardadu sooma dhaliseen shay-an shay maa baqiyat iddunya inta adduunyadu baaqi tahay. Sunta uu leeyahay dhulka xataa geeda kama soo baxeen hadduu ku neefsado, qof bani aadamuna qaniinaya. Fayanhashna, markaasay abeesooyinkaasi qaniinayaan hu ninkii qofkii maaragtay addoonkii cabdigii faajirka ama kaafirkaahay ayay qaniinayaan. Wayakhdishnahu, waana diiranayaan, korkiisiyay diirayaan, khadshi bay ku samaynayaan iyo nahshi, waa qaniinyo iyo maaragta garaafo. Xataa yufdiya, ilaa uu gaaro qofkaasi isagoo xaalkaas ku sugan, ilaa uu gaaro xataa yufdiya, ilaa uu gaarsiiyo dheh, bihi kaafirkii ila alxisaabi, xisaab intii ka ah. Sidaasuu ku jiraya xabsiga meeshaas musiibadu ay ku haysato ayuu ku jirayaa. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi markaa saxaabigu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, tilmaan guud ayuu qabriga ka bixinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada qof oo hadda la soo sheegay waxa ay la kulmeen marka la fiiriyo, qof walbaa wuxuu la kulmay ayuu laba tusaale ka bixinayaa. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, inama alqabru, qabrigu, rawdatu, waa beer uun. Adaatu xasri buu geliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inama alqabru rawdatun, waa beer, beertaasoo min riyaadi aljannati, jannada beeraheeda ka mid ah. Waa qofkii loo nicmeeyey, mu'minkii maaragta qabrigu u waasic noqday oo albaabkii jannada loo soo furay iyo udugii jannada. Ow amase xufratun, god weeye, xufradaasoo min xufari naari, naarta godadkeeda ka mid ah. Waa qofkii lagu cadaabayey qabriga, walciyaadu billaah. Haddii qabriga waxaa ka dambeeya waa kasii fudud yihiin hadduu qabrigu kuu fududaado, hadduu kugu cuslaadana waa kasii culus yihiin. Ilaahay naguma cusleeye. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada kana xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo qariibun qariib ah. Laa nacrifuhu, qaraabadii buu fasirayaa, laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno haddaan ahlu xadiid nahay, ilaa min hada kan xaggiisa maahan, alweji ee dariiqa, halka dariiquu ku yimid, saasuu qariib ku yahay. Waqul qariibun maa rawaahu raawin faqad, hal raawi markuu xadiidka wariyo yaa waxaa la yidhaahdaa qariib, isagoo saxiixna noqon kara, xasan noqon kara, daciifna noqon kara, biictibaari isnaad. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Cabdu bnu Xumayd, akhbaranaa Cabdurazaaq can Macmar can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Abi Thawr qaala wuxuu yidhi Cubaydullah, samictu waxaan maqlay Ibna Cabaas, Cabdulaahi bnu Cabaas, yaquulu xaaluu leeyahay, akhbaranii waxaa ii waramay Cumaru bnu Lkhadaab radia allaahu canhu. Waa riwaayatu saxaabiyin can aakhara. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar, dakhaltu waxaan u soo galay calaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, faidaa huwa rasuulku muttaki'un, mid dangiiga weeye oo cuskan, calaa ramli xasiirin, derin keeda la sameeyey. Waa masder ism mafcuul loola jeedo, calaa marmuuli xasiirin wey, calaa xasiirin marmuulin oo la sameeyey wey, waa nasji ramligu. Fa ra'aytu, markaasaan waxaan arkay buu yidhi, atharahu, derintii raadkeedii, fii janbihi, nabiga sarartiisa dhexdeeda xaaluu yahay, nabiga badankiisii yaa maaragtay derintii ay ku sawirantay, maxaa yeelay joodari iyo wax kor saaran iyo wax ka xiga midna lama arko. Sidaasaan arkay buu yidhi. Marka wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshuu adduunye ka joogay. Maa lii walidunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajara. Xadiidkii waa kii nabigu sidaas ahaa calayhi salaatu wasalaam. Aniga adduunya maxaan isu nahay? Waxaan la mid ahay buu yidhi, oon adduunye ula mid ahay qof musaafira oo maaragtay raakiba Oo geed hoostiis markay qoraxdu kululaatay cabaar inta harsaday ka carraabay yaan la mid ahay buu yidhi. Qaala Abu Ciisa imaam wa fi lqisa, wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi, wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa qisatun qiso, qisadaasoo dawiilatun dheer. Kitaabu tafsiiri buu ku bixiyaa Imaamu Tirmidi oo xadiidka isagoo dheer ku xusaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabun xadaثana Suwayd bnu Nasri akhbarana Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Macmar wa Yunus, labadaa sheikhow Ibnu Mubaarak ka warinaya, can Zuhri ana Curwata bna Zubayr yaa akhbara, Curwa wuxuu u sheegay hu Imaamu Zuhri ana almiswar ibnu Makhrama, Miswar ibna Makhrama yaa akhbara, Miswar isaguna u sheegay hu Curwatu bnu Zubayr bni Cawaam ana Camra bna Cawf, Camar bin Cawf, wa huwa Camar bin Cawfna xaliifu Bani Caamir bani Lu'ay, reer Bani Caamir bini Lu'ay mid bahwadaag la ah weeye. Wa kaana wuxuuna ahaa Camru bnu Cawf isagoo qoladaas bahwadaag la ah shahida mid xaadiray Badran, dagaalkii Beder, maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Akhbara Camru bnu Cawf wuxuu u sheegay hu Miswar ibnu Makhrama ana rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, bacatha wuxuu bixiyow diray Abaa Cubaydata bna Aljaraax, saxaabigii casharatulmubashariinta ka mid ahaa ayuu diray. Faqadima, markaasuu wuxuu la soo galay bimaalin hanti min albaxrayni, Baxrayn xaggeeda ayuuna ka keenay. Wa samicat il ansaaru, reer Ansaarna waxay maqleen biquduumi Abi Cubayda, Abi Cubayda soo geliddiisa. Fawaafow, markaasay waxay yimaadeen salaatalfajri, salaaddii fajarkay yimaadeen, waa soo wada xaadireen. Maca Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala Allahu calayhi wasalam ayay soo xaadireen. Falamaa sallaa, markuu tukaday Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama, insarafa, waa gadoomay. Fatacaraduu, markaasay u soo banbaxeen lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fatabasama, markaasuu dhoolla caddeeyey Rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii ra'aahum oo u arkay reer Ansaar inay soo xaadireen oo yimaadeen. Uma qaala, markaas kadib uu wuxuu yidhi: Adunnukum, waxaan idiin malaynayaa, samictum inaad maqasheen anna Abaa Cubayda, Abaa Cubayda, qadima inuu la soo galow keenay bishayin shay. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: Ajal, haah, yaa Rasuula Allah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Fa abshiruu, bishaaraysta, bishaaraysta, wa ammiluu, hididiisha oo raja maaragtay isgeliya. Ammiluu, hididiisha, maa shay, shaygaasoo yasurukum idin farax gelinaya, waxa idin farxiya inaad la kulmaysaanna hididiisha. Fa wallaahi baan ku dhaartee, malfaqra faqri akhshaa inaanan uga baqayn calaykum dushiinna, walaakinii anugu akhshaa waxaan ka baqayaa oon idinkaga cabsanayaa an tubsada in la fidiyo addunyaa adduunyada oo laydiin badiyo calaykum dushiinna, kamaa busidad sidii loo fidiyey adduunyo calaa man duul korkiisna loogu fidiyo duurkaasoo qablakum idinka horreeyey, oo fatanaafasuuha aad ku looltantaan markaas adduunyadii, kamaa tanaafasuuhaa sidii qoladii idinkaga horraysay ay ugu looltameen, oo fatuhlikakum markaas adduunyadii ay idiin halaagto, kamaa ahlakathum siday iyagii u halaagtay. Waa dignin dheer oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka bixinayo adduunyada iska ilaalinteeda inaysan ku halaagin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: Hada xadiidun xasanun saxiix. Baabun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Xadaثna Suwayd akhbarana Cabdullaahi can Yunus can Zuhri can Curwata bni Zubayr wabni lmusayib ana Xakiim ibna Xisaam, saxaabigaasaa, qaala wuxuu yidhi: Sa'altu waxaan weydiistay Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ayaan wax weydiistay. Mafcuulkii labaad waa go-an yahay, wuxuu nabiga weydiistay waa waxsiin. Fa acdaanii, markaasuu i siiyey wixaan weydiistay. Uma sa'altuhu, mar labaadan haddana weydiistay, fa acdaanii, waa i siiyey. Uma sa'altuhu, mar saddexaadaan weydiistay, fa acdaanii, waa i siiyey buu yidhi. Sidaasuu nabigu deeqsi u ahay sala Allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi, riwaayo kalea waxay ahayd markii wixii nabigu haye dhammaadeen ayuu wacdigan u soo jeediyey. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Yaa Xakiimu, Xakiimow, inna haadaa midkan almaala ee maalkaahi.
Khadiratun waa mid cagaaran, waxa cagaaran ishu kama daasho. Xulwatun macaan, carabkuna ka daali maayo, waa iska rabtaa naftu. Faman akhadahu, qofkii maalka qaata, bisakhaawati nafsin, naf deeqsinimadeed ku qaata, oo aan maaragta mamanaansho iyo ku celcelin iyo maaragtay su'aal uusa weydiistay midna aan ku qaadane, lagu tabarucoo la siiyo, buurika lahu, qofka waa loo barakeeyaa, fiihi maalka u qaatay. Waman akhadahu, qofkii ku qaata, biishraafi nafsin, naf damaceed ay soo damaacisay, lam yubaarak lahu, qofkaas lama barakeeyo, fiihi maalka dhexdiisa, waa u qaato baraka ku heli maayo. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa qofka saa'ilka ee sadaqada qaabkaas u qaatay kaladii qofkii oo kale ya'kulu wax cunayo walaa yashbacu, aan weligii dhergayn. Waliyadu gacantii alculyaa ee sarena, waa gacanta munfiqada oo wax bixinaysa, khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi gacantii asuflaa ee hoose oo wax qaadanaysay saa'iladaheed. Marka inaad wax bixisid iyo inaad wax weydiisatid, waxaa fiican inaad adugu wax bixisidoo bixiye aad noqotid. Yadullaahi fowqa yadilmucdii wa yadulmucdii fowqa yadilmucdaa wa yadulmucdaa asfalu lydi. Xadiidka kalena waa kii sidaas ahaa. Qofku mar hadduu wax bixinayo, ciddii oo wax siinayo waa ka sarreeyaa wey. Faqaala Xakiimun, markii nabigu sidaas yidhi, Xakiim wuxuu yidhi, saxaabigaas jaliilka ay go'aan u qaata, faqultu waxaan idhi buyidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, waladii allihii bacahaka kugu soo saaray bilxaqi, xaqan ku dhaartee, laa arza'u inaanan ka nuqsaaminayn axadan qof, axadkaasoo bacdaka kadibta ahaada, shay-an shay, qof kaa dambeeya maal ka qaadan maaya buu yidhi, inta weydiisto, xataa ufaariqa addunyaa, ilaa adduunyadan ka tago oon faaruqo. Wuxuu yidhi raawigu, fa kaana Abubakar, Sayid Bakara wuxuu ahaa khilaafadiisii, yadcuu mid u yeera Xakiiman, Xakiimu wuxuu ugu yeerayay ila alcadaa'i, siismo inuu siiyo oo waxyaabihii muslimiintu ay heleen qaybtii ku soo aaday la siiyo. Fayabaa, markaasuu wuxuu diidayaa Xakiim an yaqbalahu, inuu aqbalo waxa Sayid Abubakar siinayo. Hore ugu dhaartay in nabiga kadib uusan cid dambe wax ka qaadanayn. Waayahay, uma markaas kadib markii Sayid Abubakar dhintay oo Sayid Cumar khilaafadii qabtay, ina Cumara, Sayid Cumar baa dacaahu u yeeray Xakiim liyucdiyahu, si uu isaguna u siiyo xaqiisa qaybtii ku soo aaday. Fa abaa, markaasuu diiday Xakiim an yaqbala, inuu ka aqbalo, minhu Sayid Cumar shay-an shay. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi, innii anugu ushidukum, waxaan marag idinkaga dhigayaa, yaa macshara almuslimiina, muslimiinta jamaacadoodow, calaa Xakiim, Xakiim korkiisa waxaan idinkaga marag dhigayaa, annii anugu acridu inaan u soo bandhigayo calayhi korkiisa xaqahu, xaqiisii oo min haada kan xaggiisa alfay ee maalkaah u soo laabta muslimiinta. Fayaabaa, markaasuu diidayaa an ya'khudahu, inuu qaato. Sidaasuu markhaati uga dhiga Sayd Cumarna muslimiintii. Falam yarza, kama nuqsaamin Xakiimun Xakiim axadan qof, axadkaasoo min annaasi dadka ka mida, shay-an shay, bacda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa kadib, sala allahu calayhi wasalama, xataa tuwafiya, ilaa laga oofsaday. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, hada kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, xadaثna Qutaybatu xadaثna Abu Safwaan can Yunus can Zuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan bni Cawf qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf, ubtuliinaa, waana la imtixaanay buu yidhi, maca rasuulillaahi, xaalaan nahay rasuulka Ilaahi micigiisa sala allahu calayhi wasalam, bidaraa'i, midii dhibaysay, xaaladii dhibka laheed, yacni xaalatun taduruna yaana nagula ku imtixaanay. Fa sabarnaa, markaasaan adkaysannay buu yidhi, waanu adkaysannay faqrigii iyo shiddadii iyo colaaddii gaalada ka imaanaysay waxoo dhan. Uma ibtuliinaa, haddana mar labaada waxaana la ku imtixaanay buu yidhi, bisaraa'i dheh, midii farxa laheedoo qofka ka farxinaysay oo nicmooyinka kala duwanahaa, bacdahu, bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Imtixaankii horan uu dul qaadannay wuxuu ahaa uu yidhi maca rasuulillaah, laakiin farxii dambe wuxuu lagu farxayay ah oo adduunyadii sicadeedii iyo raaxadeedii iyo waxyaabahaas ah.
Waa bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falam nasbir, mana aanaan sabrin buu yidhi. Sabarkan wuxuu ula jeedaa shukriyo. Falam nashkur, kuma aanaan shukrin buu yidhi nicmadii dambe. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Wakiicun can Rabiic bni Sabiix can Yaziid bni Abaan, wahwa Yaziid bni Abaan Araqaashiyu wey, waa Imaam Raqaashi, can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi Imaamu Anas bni Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man kaanat alaakhiratu hamahu jacala allahu ghinaahu fii qalbihi wajamaca lahu shamlahu waatathu dunya wahiya raaqimatun, waman kaanat iddunya hamahu jacala allahu faqrahu bayna caynayhi wafaraqa calayhi shamlah walam ya'tihi min addunya ilaa maa qudira lah. Maan qofkii, xikmad weyn xadiidkan ku jirta, man qofkii kaanad ay ahaato alaakhiratu aakhiradu hamahu murugtiisa, midda murug gelinaysa oo uu qasdayo oo niyadiisa iyo qasadkiisu ku xiran yahay, qofkay aakhiro ahaato, jacala allaahu ilaahay wuxuu yeelaa qinaahu, qinihiisa wuxuu Ilaahay yeelaa deeqtoomidiisii, fii qalbihi, qalbigiisa Ilaahay qinihiisa yeelaa, inuu ku qanco kifaayadiisa iyo inta ku filan yaa Ilaahay ku duwaa subxaanahu wa tacaala. Wa jamaca, wuxuuna Ilaahay u kulmiyaa lahu qofkaas shamlahu, wixii ka kala tegey umuurtiisii ka kala firdhisneedna Ilaahay waa u kulminayaa subxaanahu wa tacala, meeluusan ka malaynayna looga keenayaa. Wa aatadhu dunyaa, adduunyana waa u imaanaysaa, walxaal hiya adduunyana raaqimatun, mid liidata ay tahay oo isagii raacayso san caraysan, oo Ilaahay baa u sakhiraya subxaanahu wa tacaala. Waman kaanat iddunyaa, qofkii adduunyadu ay ahaato hamahu, isaga waxa murujinaya iyo qasadkiisa iyo niyadiisana, jacala allaahu ilaahay wuxuu yeelaa faqrahu, faqrigiisii, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, labada indhood dhexdooda looga taagayaa faqri. Wa faraqa, ilaahay waa kala geeyaa, calayhi korkiisa wuxuu ku kala geeyaa shamlahu, wixii u urursanaa. Shamala iyo jamaca, shamala iyo jamaca markay isku yimaadaan iyo markay kala duwan yihiin, labada erey waa kala duwan yihiin. Haddaysan isu imaan, shamala waa Kulmiye iyo jamaca waa Kulmiye, waa isku magac, waa isku macne marba hadday kala socdaan. Hadday isu yimaadaan, jamaacaduna kulmintii weeye, shamlaguna waa kala taggii oo ka soo horjeeda oo bilcagsi ah. Macnuhu saasuu noqonaya. Haddii faraqa iyo shamala ay kulmaanna, shamlidu waxay noqonaysaa jamciyay noqonaysaa, ilaa faraqada ka soo horjeedee. Xadiidka marka si fiican u fiiri istisaarkiisa. Jamaca wuxuu u kulmiyaa Ilaahay lahu qofka shamlahu, wixii ka kala tegey, waa tafaruqii, ilaa jamacay la socon tahay. Gadaalna muxuu yidhi? Wa faraqa, wuxuu kala geeyaa, calayhi qofkii korkiisana ku kala geeyaa, shamlahu, wixii u urursanay u kulansanaa. Faraqa markay la socotana waa ka soo horjeeda, jamaca markay la socotana waa ka soo horjeeda, bimacnaa faraqa iyadaa noqonaysa. Walam ya'tihi, ugamana yimaado asaga, min addunya, adduunyada xaggeeda, ilaa maa shay maana, shaygaasoo qudira lahu, asaga loo qadaray. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Caliy bnu Khashram, akhbarana Ciisa bnu Yunus can Cimraan bni Zaa'idata bni Nushayd can abiihi can Abi Khaalid Alwaalibi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: in Allaha ilaahay tacaala sarreeye yaquulu, wuxuu leeyahay, waa xadiidu lqudsi, ya bna Aadam, ibna Aadamow, tafaraq, u faaruq noqo, licibaadatii, cibaadadayda. Muhimaadkaagoo dhan waxaad saartaa cibaadadayda. Amla, buuxiye, sadraka, xabadkaaga yaan ghinan, hodontinimo ka buuxinaya. Wa asudda, owdee, faqraka, faqrigaaga. Wa ilaa haddaadan sidaa samayn, wa ilaa tafcal, haddaadan samayn sidaas, mala'tu, waxaan ka buuxinayaa, yadayka, labadaada gacmood, shuqlan, wax ku shuqliya, walam asudda, mana awdayo, faqraka, faqrigaaga. Sidaasaa xadiisulqudsi Ilaahay bani aadamka kula khidaabay, sida nabigeennu noo soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanu gariibun. Wa Abu Khaalid Alwaalibi ismuhu Hurmusa la yidhaahdaa. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad Abu Mucaawiyata ah can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata qaalad, waxay tiri umunaa Caaisha radia allaahu canha: Tuwufiya, waxaa la oobsaday, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, walxaal cindanaa, annaga agteennana, shadrun, gabal uu yahay. Shadrigaanu kii kala barka ahay maahan, bacdi baa loola jeedaa. Shadrun, gabal uu yahay, shadrigaasoo min shaciirin, heed xaggeeda. Fa akalnaa, markaasaan waxaan ka cunnay, minhu, shadrigii xaggiisa, maa shaa Allaahu, Ilaahay intuu doonay. Uma qultu, waa zaad Ilaahay, kayd sahayaho Ilaahay siiyey weeye, hadba intii ay u baahan yihiinay ka soo qaadanayeen. Uma qultu, markaas kadibaan waxaan ku idhi, bay tiri Umuna Caaisha radia allaahu canha, liljaariyati, gabadhii addoonta ahayd oo khaadimadeedan waxaan ku idhi: kiiliihi, beeg, aan ogaana horta inta koombo uu yahay. Inaysan beegina la rabay oy ka leexato. Fakaalathu, markaasay beegtay. Falam yalbath, mausan ka nagaan, anfaniya, inuu dhammaaday buu. Marka markii ay beegeen, markaasaa barakadii iyo waxaa laga qaaday kaydnimadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayduu siiyey ayay ahayd, waqtigaasuu ku ekaa. Qaalad, waxay tiri Umuna Caaisha: falow kunnaa, haddaan ahaan lahayn, taraknaahu, inaan ka tagno oo aanan beegin, la akalnaa minhu, waxaan ka cuni lahayn bacdigaas xaggiisa, akara, wax ka badan, min dalika, waqtigaasaan ka cunnay, waqtigaan ka cunnay waqti ka badan yaan ka cuni lahaynay tidhi. Laakiin culaysku wuxuu ka yimid beegiddii la beegay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun, saxiix ah. Wa macnaa qowliha, Caaisha hadalkeeda macnihiisu waxa weye, shadrun ay tidhi, tacnii, waxay ula jeedaa, shay-an, shay-an min shaciir, ee kala bar maahan, suus barkiis maahan, saac barkiis maaha, makiil kale oo wax lagu beego barkiis maaha, wax yar oo uun ka mid a shaciir weeye. Nabiga gurigiisu sidaasoo u maraa, sala Allahu calayhi wasalam. Markii Ilaahay oofsaday, qalabkii uu ku dagaalami jiray, dircigii, waa tii maaragtay ninka Yuhuudiga oo rahanta uu haystay. Marka reere adduunyo nabigu ma ahayn, sala Allahu calayhi wasalam. Annagana waxaana laka rabaa aakhirada inaan dar yeelno, Ilaahay aan ugu duwo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.